Guddida saameynta weyn ku leh aqalka sare ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano US China Subcommittee, oo ah guddi hoosaad ka shaqaysa ka hortagga saameynta waddanka ay sida weyn Maraykanka u loolamaan ee Shiinahu dunida ku yeelanayo, ayaa waxa ay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay xafiis ka furato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa si looga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Guddoomiyaha guddi hoosaadkan John Mulara oo waraaq u diray wasaaradda khaarajiga ee Maraykanka ayaa xusay in xafiis uu Maraykanku ka furto magaalada Hargeysa uu noqon doono mid caawiya danaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanku uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika oo ah mid istiraatiiji ah. Isagoo oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaana dhambaalkiisan uu diray wasaaradda arrimaha dibadda ku xusay arrimahan, waxa uu yidhi: "Tallaabadan oo kale waxa ay muhiimad weyn u leedahay Maraykanka iyo horumarinta danihiisa istiraatiijiyadeed." Waraaqdan ay direen guddidani waxaa lagu socodsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hadda isagu xilka ka sii degaya, islamarkaana iyadoo la filayo in madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu xilka la wareego maalinta Isniinta ah. John waxa uu intaasi ku daray oo carabka ku adkeeyey in xafiis laga furto oo Maraykanku ka furto caasimadda Somaliland ee Hargeysa taa macnaheedu aanay ahayn in Maraykanku ka hor imanayo aqoonsigu aqoonsan yahay Soomaaliya, hase yeeshee xafiiska uu Maraykanku ka furto magaalada Hargeysa uu la mid noqon doono xafiisyada kale ee siyaasadeed ee ay ku leeyihiin Somaliland dalalka ay ka midka yihiin Ingiriiska, Denmark, Etoobiya, Kenya iyo Taiwan. Waxaanu xusay in xafiisyadaasi ay yihiin kuwo shaqooyin muhiima u haya dalalkooda, islamarkaasina inaanay imika ahayn kuwo aqoonsan madax bannaanida Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in xafiiska Maraykanku halkaasi ka furtaa uu yahay mid kor u qaadi kara meeqaamka uu Somaliland ku leeyahay Maraykanku iyo iskaashiga iyo xidhiidh Maraykanka iyo Somaliland dhex mara. Dhambaalkan ay soo saareen guddidan Maraykanka saameynta weyn ku leh aqalka sare ee dalkaasi waxa ay ku soo beegmaysaa xilli doodo culusi ay ka dhex socdaan dalka Maraykanka, kuwaas oo ku saabsan in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, iyagoo tilmaamayay maalmihii u dambeysay mas-uuliyiin, diblomaasiyiin iyo weliba warbaahinta Maraykanku in Somaliland oo dhacda bogcad istaraatiiji ah ay tahay in Maraykanku xidhiir la yeesho si loo yareeyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaana joogitaankiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la sheegayaa inay jiraan diblomaasiyiin iyo rag khubaro ah oo Somaliland qadiyadeeda u ololeeya oo kasoo dhex muuqan kara saraakiisha ama diblomaasiyiinta culculus ee loo igman doono inay maamulaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku wajahan Afrika.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.